Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, habeen wanaagsan, xilli wanaagsan. Dabcan maanta qodobada ugu waaweyn een idiin hayaa waxaa weeyaan: Iiraan waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa waxay kaga naxsatay dalab aada u weyn iyo soo jeedin aada u weyn. Shirkii ugu dambeeyey ee maalinimadii Arbacada ahayd ka dhacay magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan, islamarkaana ay isku soo horfadhiisteen ergey ka socotay waddankaasi Maraykanka oo uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Madaxweyne Trump, iyo sidoo kaleenta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji. Waxaa aada looga wada hadlayay sidii laga yeeli lahaa arrinta hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan iyo macdanta uraniumka ee uu bacrimisanayo, iyadoo tani ay ahayd wareeggii afraad kulamo xiriir ahaa oo Maraykanka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan ay yeelanayeen, iyadoo saddexdii kulan oo horeynto aada la isula soo hadal qaaday inay wax walba dhammaan karaan, meel wanaagsanna ay kusoo gabagaboobi karaan. Laakiin kulankan waxaa laleeyahay indhaha ayaa la isu shitay, labada dhinacna aragtidooda mid walba bannaanka ayuu keensaday. Waxaan u malaysaa maalmihii hore inay ahayd soo dhoweyn ama wax la yidhaahdo welcoming, laakiin maalinimadii Arbacada ahayd ee ayna kasoo gudubnay runta ayaa la isu sheegay. Qolo walbana waxay farta soo ka saartay qoladii kale ama miiskay usoo saartay waxa ay damacsan tahay iyo waxa laga heli karo iyo waxa suuragalka ka ah. Maraykanka waxay soo dhigteen shuruudahooda. Shuruudahooda waxaa ka mid ahaa in Iiraan ay joojiso macdanta uraniumka, sidoo kalentana inay joojiso ku fikiritaanka ay ku fikirayso inuu hub nuclear soo saarato, sidoo kalentana ay joojiso ku fikiritaanka ay ku fikirayso in ugu dambeyn gantaaladeeda ridada dhaadheer ay noqon karaan kuwo xambaari kara madaxyo nuclear ah. Arrintaasoo Maraykanku uu sheegay haba yaraatee Iiraan in aan laga ogolaan doonin si walba oo ay isugu daydo, arrintaasina ay tahay khadcas oo aan laga ogolaan karin. Iiraaniyiintu marka koowaad waxa ay sheegeen in bacriminta hubka, bacriminta maadadan la yiraahdo uraniumka, in ay rabaan in ay u isticmaalaan energy nabad ay ku samaysanayaan oo aysan cidna duulaan ugu ahayn, islamarkaana koronto iyo energy ay ka dhisanayaan, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ka ahayn inay joojiyaan xilli. Arrintu markay halkaasi maraysay, Maraykankana uu aada u diidanaa oo uu leeyahay suuragal ma aha, ayaa hal mar wafdigii ka socday waddankaasi Iiraan waxay ku kadiyeen, islamarkaana ay uga dhigeen si kadis ah wafdigii waddankaasi Maraykanka aragti kalenti ayay usoo jeediyeen, oo waxay yidhaahdeen: "Bal ka warrama haddii aad iska dhaaftaan labada warshadood ee hadda noo dhisan ee aan ku bacrimsanayno macdanta uraniumka, oo kuwaasoo la sheegay inay dhulka hoostooda ku yaalaan, haddii aan dhisno warshad kale oo aan ka dhisno meel jasiirada oo u dhow wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, oo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay nala wadaagaan energy-ga halkaasi ka soo baxa, oo dhammaanteenba aan si nabada uga wada faa'iidaysan karno, oo macdantaasi la bacrimiyey annagana dhinaca Iiraan aan usoo qaadan karno, qolada Imaaraatiyiintana dhinaca Imaaraadka ay u qaadan karaan, qolada Sacuudiyaanka ahna ay dhinacaasi iyo Sacuudi Carabiya u qaadan karaan, dhammaanteenna aan ka wada faa'iidaysano, macdantaasna aan Maraykanka kasoo iibsano, khubarada iyo cidda samaynaysa iyo cidda korjoogteynta ku samaynaysana ay noqdaan reer Maraykan. Bal arrintaasi ka warrama," ayaa lagu yiri, oo markaasi warshad weyn oo bacrimin samayn karta oo saddexdan waddan ee dariska ah saddexdoodaba u wada samayn karta in markaasi la dhiso, Maraykankana uu korjoogto ka noqdo. Arrintaasi waxaa laleeyahay Maraykanka waxay ku noqotay kado, umana uusan joogin fikir noocaas oo kaleenta in loo soo bandhigi doono xilligaani, gaar ahaan Iiraan inay ka imaan doonto. Waxa uuna ku yidhi: "Waa fikir aada u wanaagsan, laakiin waxaan ku khasbannahay inaan kula laabano Washington, kabacdina aan soo daraasayno." Haddaba waxaa laleeyahay khubarada caalamka arrintaasi kada ayay ku noqotay. Markiina waxaa la bilaabay in la dhiraandhiriyo islamarkaana la falanqeeyo wadamada Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta wax ma isku darsan karaan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan maalmihii lasoo dhaafay booqasho ayuu ku tegay wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleente Sacuudi Carabiya, wuxuuna kaga horreeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inta uusan booqashada ku tegin gobolka Bariga Dhexe.
Oo dabcan maanta soo gabagabowday, Madaxweyne Trumpna uu dib ugu laabtay waddankiisii hooyo. Marka Wasiir Ciraaqji markii uu tegay wadamadaasi, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, waxa uu kala hadlay inay wada dhisan karaan warshad ayaga ay wada leeyihiin oo macdanta uraniumka bacrimisa, oo kabacdiina si nabada ay uga wada faa'iidaystaan. Arrintaas waxaa la yidhi Imaaraadka Carabta aad ayuu usoo dhoweeyeen, waxayna ku yidhahdeen: "Annaga diyaaraanu nahay, haddii aad Maraykanka kasoo dhaadhicin kartana waaba kasii fiican tahay, inaan kula dhisanana xilligan ma diidanin." Weliba meelahan oo badda ku yaala, jasiiradahan badda ku yaala oo qaarkood Imaaraadka iyo Iiraan ay isku haystaan, in laga dhiso waa arrin aad u fiican. Imaaraatiyiintana arrintaasi aad ay usoo dhoweeyeen in ayaga iyo Iiraan ay wax isku darsan karaan. Sacuudi Carabiya waxaa la leeyahay arrinta qayb ahaan waa soo dhoweysay, laakiin qayb ahaan waxay ka muujisay taxafud wax la yidhaahdo, ama in aysan diyaar u ahayn, ama ugu yaraan inay u baahan tahay inay daraasad ka soo samayso, iyadoo markaasi daraasadda ay u qaadanayso maxaa iyada u wanaagsan, maxaa kasoo geli kara, maxaana kasoo geli karin, keligeed haddii wax samaysato maxay noqonaysaa, waxyaaba saas oo kaleente inay daraasad kasoo samayso ayay Sacuudiyaanku dalbadeen. Marka kabacdina waa tan uu soo bandhigayo Wasiir Ciraaqji oo Maraykanka usoo bandhigayo, oo uu leeyahay: "Wadamada gobolka qaarkood waa nala ogol yihiin, adinkana arrintan inaa nala dhaqaajisaanaan rabnaa." Waxayna u noqon kartaa Xirsi fur ama waxay u noqon kartaa baadi fur wixii adinka aad naga dhex raadinayseen oo aa lahaydeen macdanta uraniumka bacriminteeda 5% ma dhaafin kartaan, annagana haddana 60aaba sii maraynaa, iyadoo Wasiir Rubio maanta mar uu hadlay uu sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay hub nukliyeera samaysato haddii maalmaha soo socda aysan xiriir kama dambaysa ah iyada iyo Maraykanka ee arrintaasi aysan ka gaarin, heshiis kama dambaysa aysan ka gaarin iyada iyo Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxay rabtaa noocmaa inay cag wareejiso oo dhinac ay ka tiraahdo: "Kaas ayaad fiirin kartaan, laakiin kan ma fiirin kartaan." Laakiin Maraykanka waxay u eg tahay asagana inuu hadda daraasad dib iskula dhaqaaqayo. Qaar ka mid a khubarada waddankaasi Iiraan ay leeyihiin arrintan, waxay leeyihiin arrin u fiican waddanka Iiraan maaha, sababtaa waxay kasii hor istaagi doontaa marba hadduu Maraykanka soo gala meeshaan oo uu bilaabay inuu daraasad sameeyo, dabcan ma ogolaan doono in warshadaha qaarna la kontaroolo, warshadaha qaarna aan la kontaroolin. Marka waxay leeyihiin arrintaas waxay hor istaagaysaa rajadii reer Iiraan tobanaanka sane ee lasoo dhaafay ay qabeen ee ahayd inay macdan uranium ah ay keligood bacrimisan karaan, wadamada gobolkana markii laga reebay Israa'iil ay noqon karaan wadanka labaad ee samaysan kara hub nukliyeera ama qumbuliyo samaysan kara. Marka qaar kamid a khubarada waxay leeyihiin xoogaa cagahaan dhulka ku hayno, Maraykanka yaanan isu dhiibin, waxaan waa heli karnaa. Sida aan u cag wareejinayno oo aan Maraykanka u mashquulinayno, ugu dambeyn waxaan gaarsiin karnaa inaan hal bamba soo saarno. Qaarkoodna waxay leeyihiin waddanka dhaqaale ahaan aad u liitaa, lacagtii doolarka ahayd ee waddanka wareegaysa aaday u yaraatay kadib markii cunaqabatayn la saaray. Tobanaan sano ayaan soo halgamaynay, welina waxay u muuqataa inaana meel fiican gaarin. Adduunyadii indhaheediiya nagu soo jeedisay, reer Yurub indhaheediiya nagu soo jeediyeen, Trump indhihiisii nagu soo jeediyey. Way nagu adag tahay inaan xilligan dagaal gallo. Dagaal haddii la galo, waxaa suuragala xataa nidaamka meesha ka jiro oo Ayatollah Khumeyni uu hogaaminayo inay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo suuragala waddanka inuu burbur galo asoo cadow badan leh, sida waddanka Ciraaq oo kaleeto u noqdo. Saaxiibadii gobolka aan ku lahayn oo pressureka aan ku abuuri jirnay, sida Xisbullaahi iyo Xamaas iyo Xaashi Shacbigii iyo Xuutiyiintii, dhammaantood waa beerkaa looga dhacay oo waa la garaacay oo tabar badan hadda ma laha, iyo xataa saaxiibkeena Suuriya oo Bashaar Al Asad meesha noo joogay. Marka waxay leeyihiin inaan isdabaalino oo aan xeeladaysano waa ku khasbannahay. Culamada qaarna saasay leeyihiin. Anyway, waxay u eg tahay labada dhinacba in ay daraasad hadda dib isugu laabteen, Iiraaniyiintuna ay dhinaca Imaaraadka ay ka haystaan aragti fiican iyo ogolaansho fiican ay ka haystaan, si dhinaca Sacuudi Carabiyana aragti kalenta ay noqon karto. Waxaa kalentoo laga yaabaa ayaa laleeyahay Maraykanka in uu u arka arrintan inay macquul tahay, oo Iiraaniyiinta ay yihiin waddan weyn, energy badan ay u baahan yihiin. Meeshii laba energy, laba warshadood laga kala abuuri lahaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kaleento Iiraan, inay hal warshad oo weyn oo la kontarooli karo ay sameeyaan. Sidoo kale qaar khubarada Maraykanka kamida waxay leeyihiin haddiiba ay ogol yihiin in la kormeeri karo oo ay leeyihiin warshadaasi in la kormeero ayaan diyaar u nahay, waxaa fiican ay leeyihiin Iiraaniyiinta hangoolka lagu hayo intii laga daayo in si caadi ah loo soo dhoweeyo oo.
Oo arrinta ay noqoto mid oo soo dhoweynteeda leh, labada dhinacna ay noqdaan kuwa isqaata. Intaan ka badan adduunyada xilligan aan taagtaag loo baahnayn, Maraykankana uu u baahan yahay in uu usoo madax bannaanaado waddankaasi Chinaha. Laba dagaalna hadda uusan wadageli karin, oo Iiraan inuu weerar ku qaado iyo dhanka kaleenta haddana inuu challenge la galo waddankaasi Chinaha aysan suuragal ahayn, iyadoo sida laga warqabo haddii la weeraro waddankaasi Iiraan, Chinaha uu noqon doono waddanka ugu horreeya usoo gurmada, isagoo rabka markaasi nidaam oo proxy oo kaleenta inuu ka dhex dagaalamo, sida hadda uu uga dhex dagaalamay Bakistan oo kaleento oo tiknolojiyadiisi uu ku tijaabiyey. Marka Maraykanka cabsi badan ay qabaan, mana rabaan inay ku margadaan waddankaasi Iiraan sidai ugu margadeen waddankaasi Afghanistan oo kaleento, oo tobanaan sano markii ay la joogeen kabacdi ay ku khasbanaadeen inay meesha isaga soo baxaan, oo ay haba yaraatee wax guul ay ka gaari waayeen halgankoodii 10-ka sano ay Afghanistan kula joogeen. Cabsidaas ayadana waa jirtaa oo Maraykanka uu qabo oo isleeyahay Iiraaniyiinta sidaa u yasaysaan amay noqon waayaan, amay ka xoog badnaadaan, ama Xuutiyiintii ayaad qaatir ka taagnaydeen, waddan weyn oo 1.5 milyan kilomitir oo square ka weyn ma wada gaari kartaan, mana wada maamuli kartaan. Waddan la qabsadana horaad usoo aragteen, oo Ciraaqa intaa qabsateen aa ku wareerteen, ugu dambeyn waa ka cararteen. Afghanistana intaa qabsateen aad ku wareerteen, ugu dambeynna waa ka cararteen. Marka waxaa idiin fiican ay leeyihiin in aad mashquul kale aadan gelin oo 10 sano kale inta aadan dib u dhicin, adinkoo markaas isku boojeynaya Iiraan oo arrinteeda la xallin karo. Daawadoo aday aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay Iiraan bacriminteeda macdanta uraniumka wadamo kale shirka ma kula noqon kartaa, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, mase waxaa weeyaan uun mashruuc kaleento oo isleedahay daraasad ha laga sameeyo, intii daraasadaas laga sameynayana adiga inay wax kale ku hirgalaan ayaa suurowdo ama wax kaleento ay kuu fulaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.